بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeenii 28aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay hijiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo haajiray magaaladiisii Maka ee uu u haajirayey Madiina. Waxaan soo sheegnay waxyaalihii nebigu uu waddada dhexe kula sii kulmay, sidii Suraaqa binu Maalik arrintiisii. Waxaan soo ku soo dhex jirnay ugu dambeyntii casharkii hore ku joojinay qisadii gabadhii Umma Macbad oo nabigu uu la kulmay oo rida caatada halkaas ay arrinteedii ayaan ka soo hadalnay. Marka sida xadiidka saxiixa uu warinayo, waxay leedahay Caaisha, xadiid saxiix oo Imaamulxaakim iyo Mustadrag ay ku warinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar meel ay u baxeen ma aanan garan, waa aqoon weyne meelay aadeen ilaa laga gaaro maalinkaas ay Umu Macbad meesheedii ay tageen gurigeedii. Habeenkaas ayaa magaalada Maka jin uu ka dhex hadlay. Waa xadiid saxiixa, isagoo qaadaya shicir ama gabay oo uu ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay: jaza allaahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay ummi macbadin humaa nazalaa bilbiri wartaxalaa bihi wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxamadin fayaa laqusayin maa zawa allaahu cankumu bihi min facaalin laa yuxaadaa wasu'dudin liyahnii banii bakrin makaana fataatihim wamaqcaduha lilmu'miniina bimarsadin saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha fa inakumuu in tas'alu shaata tashhadi. Wuxuu jinnigaasi wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku sugan yahay iyo Sayid Abubakar iyo jihadii ay aadeen. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abaal mariyo labadii rafiiq oo wada socotay oo degeen Umu Macbad labadeedii teendho, Umu Macbad labadeedii teendho. Markaas ayaa la gartay dhinaca ay aadeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo Imaamulxaakim mustadragiisa uu ku warinaya kitaabkiisa Mustadraka. Labadoodii halkaas ayay dageen ayuu yihi jinnigu. Humaa nazalaa bilhudaa wahtadat bihi, riwaayo kale ayada ayay ku degeen oo ayagoo hanuun wata, waana ay ku hanuuntay. Wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxamadin, jinnigiyaa leh, waxaana liibaanay qofkii Nebi Maxamed rafiiqiisa noqday oo raacay Sayid Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Waa liibaana kaas. Nebi Maxamedaana waaba Ilaahay jeclaysiiyoba ii joog yara, aniga ay raaci doontaa. Jinniga ayaa hadalkan le. Waa xadiid saxiix, ogaada, iska sheeko kaliya ma ahan. Markaas ayaa jinnigii ka sii sheekay ammaantoodii iyo waxay ahaayeen oo liyahni Abaabakrin sacaadatu jadihi iyo ilaa halkaas uga sii sheekeey, ilaa uu yiri: walaashin weydiiya oo Uma Macbada rideedii iyo weelkii, maxaa yeeley ridii caatada ahayd ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta candhadeeda taabtay ay darartay caanaha ka buuxsama halkaas looga dhargay. Qisadaas ogaaduu yiri jinnigii halkaas qisadii sheegay. Markaas ayaa Qurayshi baraarugto, nebigu inuu Maka aado caleyhi salaatu wasalaam ayay ogaadeen. Asma marka waxay leedahay oo xadiidkan warinaysa, Caaisha ma ahana, waa Asma binta Abubakar oo walaasheeda: Maa darayna ayna tawajaha rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama id aqbala rajulu min aljini min asfali Makata fa anshada hadihi alabyaat. Maanan ogaanay tiri meel nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu aaday ilaa markii uu yimid nin jinni ah ee Maka ka yimid hoosteeda dhankaas ee uu shicirkan akhriyey. Markaasaa dadkii sawdkiisii iyo dhawaqiisii ay raacraacayeen. Marka waa waxyaalihii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhex ku sii maray. Waxyaalaha nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhex ku sii maray intii safarkaas ay ku sii jireen waxaa ka mid ah, waxay la kulmeen nabiga iyo Sayid Abubakar Sidiiq radi allahu canhu wadadooda intay ku sii jireen ninkii la dhihi jiray Burayda binulxusayb al Aslamiy.
Burayda bin Lxusayb al Asnabiyi nin madaxa ayuu ahaa, waxaana markaas uu halkaas la joogay oo la deganaa qoysas ilaa 80 gaaraya, 80 qoys. 80kii qoys baa nabigu markuu diinta ugu sii yeereen waa islaameen kulligood. Nabiga ayayna cishaha salaadii cisho la tukadeen oo ay ku gadaal tukadeen, ilaa oo maaragtay markii dambe oo dagaalkii Uxud ayaa Burayda iyo ay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Intii ka horreyda meeshooda iskaga sii nagaayeen. Waxyaalihii dhacdooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sii mareen waxaa ka mid ahaa Zubayr binu Cawaam oo nabiga eedadiis ay dhashay oo safar watay ayay dhex kula sii kulmeen. Markaas ayuu wuxuu siiyey laba maro dhar cadcad ayuu siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar oo uu usii labisay. Nabiga iyo Sayid Abubakar Sidiiq ayuu dhex ugu sii labisay, sida xadiidka saxiixa uu warinayo Zubayr radia allahu canhu wa ardaah. Nabiga ina eedadiis ayuu ahaa. Dhanka kalena casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray Zubayr binu Cawaam. Intaa ka bacdi nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam safarkiisii ayuu sii daa'imay, safarkiisii ayuu sii xiriiriyey ilaa uu tagay meesha la yidhaahdo Quba. Meesha la yidhahdo Quba ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dhul bilaabay ee Madiina kama dhul bilaabin. Hijradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tan taariikhda islaamka laga tiriyo. Waa sanadkii uu nabigu galaya, waa sanadkii 14aad. Halkaasaa islaamka taariikhdu ka bilowdaa. Sanadkii 14aad ee nabiga soo bixintiisii ayaa laga bilaabaa taariikhda islaamka hijrada marka la leeyahay, maadaama nabigu Maka uu kasoo haajiray, Madiine usoo haajiray. Laakiin bisha uu hijroonaya nabigu waxay ahayd godka aduu markuu Maka kasoo baxaya waxay ahayd dhammaadkii bisha la yidhaha Safar. Laakiin safarka markii uu hijrada nabigu galaya caadiga waxay ahayd bishii Mawlid dhexdeeda, Rabiicu Lawal. Laakiin markii dambe Sayid Cumar wuxuu yiri islaamka bisha Muxaram ha laga bilaabo, maadaama xajka ay ka dambeyso iyadu taarikhda ha laga bilaabo bisha Muxaram. Waana isku raaceen asxaabtii rasuulka radia allahu canhu. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu safarkiisii galay Madiine uu kusii wajahna, wuxuu ku degay Quba meesha la yidhaahdo. Wuxuuna Quba ku degay gurigii la dhihi jiray Kulthu, ninkii la dhihi jiray gurigiisa odayga ahaa Kulthum binu Hudm. Ninkaas ayaa nabigu ku degay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu ku degay calayhi salaatu wasalaam Kulthum binu Hudm, meeshaas wuxuu nabigu ka bilaabay dhismihii masjidkii la dhihi jiray Masjidu Quba ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas dhidibada u aasaas. Nabiga shaqadiisu ma ahayn inuu inta yimaado iska fariisto, iska nasto, iska raaxaysto. Kulligiisba laysat lahu raaxa. Nabiga laysat lahu raaxa, nasiino iyo raaxa iyo ma jirin. Diin hawsheed. Safarkii Madiine oo dheeraa ilaa intaas beri soo qaatay nabigu suu ugu soo jiro, markuu masjidu Quba yimid, markuu Quba yimid uu yihi hala dhis masjid. Halkaasuu nabigu ka taagay masjid oo culammada qeyb ka mida ay yidhaahdaan wuxuu ahaa masjidka Ilaahay uu ku yihi Qur-aanka: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masjidkii lagu aasaasay Ilaahay ka cabsigiisa maalinka ugu horeeya, kaas ayaa xaq u leh inaad dhex istaagtid. Culamada qaybna waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa masjidka Madiino. Calaa ayi kulli xaal, nabigu caleyhi salaatu wasalaam masjidkii Quba ayuu halkaas ka dhisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu masjidkii Quba halkaas ka dhisayay, intii dhowrkii beriyu joogay Quba, ilaa 3 maalmood ay ahayd waa la ihaahdaahe, waxaa ka daba yimid Sayid Cali bin Abi Taalib oo nabigu uu uga soo tegay Maka si uu wadiicooyinkii iyo ammaanooyinkii u gudo, waana uu soo guday radia allaahu canhu wa ardaah. Nabigu Kulthum binu Hadmi gurigiisu ku degay. Kulthum binu Hudmi ninka la yidhaahdo gurigiisu ku degay, ama Alhadmi la yidhaahdo. Markuu dadka la kulmayana wuxuu tegi jiraa la yidhaahdaa Sacad binu Khaythama ninka la yidhaahdo radia allahu canhu. Nabigu intaas ka bacdi waxay kutub taariikhdu yidhaahdaan maalinkii Isniinaad ayuu nabigu yimid Quba. Wuxuu joogay maalinkii Talaado, wuxuu joogay maalinkii Arbaco, wuxuu joogay maalinkii Khamiis.
Maalinkii Jumco oo bisha Mawlid 12-ka ay tahay, macnaha taariikhda qayb nabigu Madiine wuxuu tegay 12-kii oo ku aadaneed Isniin waa la yidhaahdaa, qayb waxaa la yidhaahdaa Isniinta waa uu tegay, laakiin Qubo Madiine ka tirsan oo u dhoway ahayd. Taariikhda qayb waxay leeyihiin maalinkii Jumco ahayd oo 12aadka ahayd. Calaa kulli xaal mid ay tahayba, sida hadda oo xooga badan waxa weeye 12-kii bisha Mawliidu tegay mid ay noqotaba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maalinkii Jumco gaaray Qubo waa uu ka tago 12 ay tahay bisha Mawlid, wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga Madiine ayuu aaday ayadoo rag fara badan oo asxaabtiisiiya ay la socdaan. Masjid marka meel dhexa ku yaalla nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu kusii tukaday Jumco. Masjid meel dhexa ku yaalay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii Jumco kusii tukaday. Kabacdina nabigu safarkiisa ayuu halkaa bilaabay. Kutubta axaadiisna waxay qoraan Bukhaari iyo sida ku taala in nabigu uu reer Bani Cawf ku degay oo uu la joogay ilaa 14 beri. Si kastay noqotaba hadda waa soo koobeynaa. Nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam ree Ansaar, ree Madiina, markii ay maqleen soo socodkiisii in Nabi Maxamed waddada soo hayo, maalin kasta haddii waagu baryaba bannaankay soo dhoobtaan reer Madiino, yantadiruuna dukhuula rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ayagoo sugaya nabiga soo gelitaankiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay nasiib u helaan oo asagoo nabad ah Ilaahay u keeno ayagoo sugaya ayay ayagoo madax iyo majo, rag iyo dumar, caruur iyo yar iyo weyn ayay banaanka Madiine iskugu imaanayeen ilaa qoraxdu inta ka qabato oo ay kulaadaan ay iska xaroodaan duhurkii. Maalinkaas sidaasay yeelayeen. Maalinkii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu Madiine gelayay, siday subaxdii oo dhan u dhoobnaayeen qoraxdii ayay iska xaroodeen, sida xadiis Bukhaariya sheegayo. Markaas ayaa nin yahuudiyihi oo yahuuddii Madiine wax ka deganeed ah ayaa wuxuu koray meel dheer oo dhufays oo ayaga dhufaysyadooda ka mid ah ayuu koray. Markii uu koray ayuu wuxuu u jeeday nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar oo dhar cad sita oo meel bahalka la yidhaahdo werwerkii ama dhaandabagaale iyo dhalanteed waxa la yidhahdo, waxa qoraxdu markii ay kulaato weriq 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 la yidhahdo, dadka qoloba se u taqaano, werwerkii uu hayo dharkoodii caddaa soo weriq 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 leh, yazuulu bihim saraab. Dharkaa cadcadna waxaan soo niri waa dharkii Zubayr binu Cawaam uu dhexda kusoo siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalam iyo Sayid Abubakar. Markii uu arkay ninkii yahuudiga ahaa nebigii iyo Sayid Abubakar muuqaalkoodii ayuu hal mar qayliyo afka qaylo ku dhiftay. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa macshara alcarab, haadaa jaddukum aladii tantadiruuna." Carabey, war warree carabow, waa kan nasiibkiini aada sugayseen, ayuu yidhi. Nasiibkiini aada sugayseen waa kan. Markaas ayaa Madiine hal mar isla gilgilat. Allahu akbar! Maxaa yeele waxay sugayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nabad ma ku imaan doonaa. Intooda badan nabiga waa rumeeyeen ayagoon arkin. Allahu akbar! Maxaba maxaa degtay ree Ansaar? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ansaar u bixiyay kuwii hiilinayay. Maxaa yeelay nabigeena u hiiliyeen, Ilaahay Qur-aanka ugu tilmaamay intaas oon ka sheekey doono. Hal mar ayaa Madiina isla gilgilatay ayagoo isla nabigii la kulmay caleyhi salaatu wasalaam oo hubkooda iyo qalabkooda wata si aan nabiga dhib u gaarin oo loo ilaaliyo caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ay waxay kula kulmeen, waa ka horteen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, way soo dhoweeyeen sala allahu caleyhi wasalam. Markii ay nabiga soo dhoweeyeen, Sayid Abubakar ayaa markaa da-du ka muuqatay, sidii horey casharadeenna hore ugu soo sheegnay. Nabiguna waa ka dhalin yaraa oo da-du kama muuqan, da ahaan haba ka weynaadee. Markaas ayaa dadkii waxay salaamayeen Sayid Abubakar Sidiiq, maadaama aysan garanayn nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa kulaylkii nabiga inta qabtay uu Sayid Abubakar nabiga uu u hareeyay go-iisii. Markaas ayay fahmeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga waa la soo dhoweeyey, aad ayaa loo soo dhaweeyey sala allahu caleyhi wasalam. Madiina ayagoo farxad la gelgelatay. Maalinkaas shay kasta uu isbedelay.
Xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Ibnu Maajah ay warinayeen, axaadiistooda ku warinayeen kutubtooda sunanka, wuxuu yihi Anas bnu Malik radia allahu canhu: lama kana alyowm aladi dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadina ada'a kulu shay. Maalinkii wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine soo galay, shay kasta waa iftiin, nuur iyo mugd, nuur iyo barwaaqo, iftiin a Madiine ka baxay. Walama kana alyowm aladi maata fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam adlama kulu shay. Maalinkii nabigu uu dhintayna oo Madiine uu ku dhintay, shay kasta mugdiyu noqduu yiri, waa isbedesha xaaladdu. Allahu akbar. Markaas wuxuu yihi nebiga markaan inta aasna aan gacnaheena boor ka jafanaba, waaba qulubtanu waa is inkirto, anaga dhan waaba xaalad kalaan galnu yiri. Reer Madiina markaasay soo dhaweeyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayagoo rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo majo iskugu jira, ayagoo ku luuqeynaya allahu akbar, xamdi iyo tasbiix iyo qasiidooyinkii caankaa la yaqaana. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac. Allahu akbar. Talaca albadru calayna, dayax ayaa noo soo dhashay, dayax ayaa noo soo dhashay. Waa nebiga, kun dayax iyo kun nuur wuu ka khayr badnaa caleyhi salaatu wasalaam. Min haniyaati alwadaac, macnaha meesha haniyada ayuu nooga soo dhasho, buurta. Wajaba shukru calayna, shukriyaa nagu waajibay yihaahdeen. Allahu akbar. Ma qolo Nebi Maxamed u yimida wax ka fiican oo la sii jiraan? Qofka nicmada Ilaahay siiyey ayay waajibtahay inaad ku shukridi. Lain shakartum la aziidanakum, haddii aad ku shukrisaan waa idin kordhinaya Ilahay leeyahay. Marka nicmo Ilaahay bini aadam siiyo oo Nebi Maxamed ka weyn maba jirtaba, wax lagaa qaatood weydoo Nebi Maxamed ka darana maba jiraan caleyhi salaatu wasalaam. Wajaba shukru calayna, waxay yidhahan shukri ayaa waa nagu waajibaha yidhahan reer Madiina. Ma dacaa lilaahi daac, inta Ilaahay darti Ilaahayba dadka wax ugu yeeraya ay jiraan. Ya ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri lmutaac, kan oo annaga naloo soo saaray, dhexdana laga soo saaray, carabka dhexdana laga soo saaray, waxaa la timid wax la adeeco, diin, khayr, xaq, nuur ayaa la timid. Markaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine soo dhex maray. Gabdhihii Madiine oo dhan gurbaan ayay garaacayaan ayagoo farxad, ilaa haddii farxad lala garaaco wax dhiba ma leh. Markaasuu nabigu wuxuu soo maray gabdho garaacaya gurbaanka. Qasiidadan mar kale culummada waxay yidhahdaan maalinkii Tabuuka nabigu uu ka soo laabtana waa la qaaday. Marka labadaba waa in la qaadaa dhici karta. Gabdhihii ayagoo gurbaan garaacaya ayaa nabigu soo maray caleyhi salaatu wasalaam Madiine, gabdhihii yar yara oo leh: naxnu jiwaarun min bani Najaar, yaa xabadaa Muxamedun min jaar. Naxnu jiwaarun, annagu gabdhaan nahay, gabdho ayaan nahay, min bani Najaar, oo reer Bani Najaar ka soo jeeda. Reer Bani Najaar hadda nabiga aabihiis ayay abtiyaal u ahaayeen. Yaa xabadaa Muxamedun min jaar, Allah, Nabi Maxameda ugu wanaagsan cid daris lala noqdo. Allahu akbar, sala allahu caleyh wasalam. Sidaas ayagoo leh ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa ogyahay inaa idin jeclahay, Ilaahay waa ogyahay reer Madiino iyo gabdhihiinaano kulli inaan idin jeclahay, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas waxay ahayd yowmun mashhuud, maalin iftiin iyo nuur, maalin aan caadi u ahayn reer Madiina ayuu ahaa. Maxaa ay ku dhacda nabiga Maka inuu ka soo baxo oo Madiine u soo hijroodo? Sababtay ku dhacda Ilahay waa ku waardiyey karee. Waxaa la yidhaahdaa, hadda fahamka siirada oo ay waxyaalaha keenaya in la fahmo, waxaa la yidhaahdaa amaakintu waxay ku sharafowdaa dadka jooga, amaakintu waxay ku sharafowdaa dadka jooga. Maka waxay ku sharafowday Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil ayay ku sharafowday. Haddii marka nebigu uu iska sii dhex joogi lahaa Maka, waxaa la moodi lahaa in nebigu uu Maka ku sharafoobay, laakiin waa laga bixiyo, Madiina la geeyey oo iyadu ku sharafowda. Madiino a ku sharafowday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele meel kasta ciddii joogtay ku sharafowda. Hadda haddii su-aal lagu weydiiyo, dhulka Ilaahay yaa ugu khayr badan, dhulka Ilaahay yaa ugu khayr badan, maxay tahay jawaabtu? Dhulka Ilaahay, arlada Ilaahay yaa ugu khayr badan, ciidda korkeeda yaa ugu khayr badan? Waxaa culummada islaamku isku ijmaacsan yihiin oo isku raacsan yihiin Oo aan khilaaf ka jirin, arlada Ilaahay waxa ugu khayr badan meesha Nebi Maxamed ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Qabriga Nebi Maxamed barta uu ku aasan yahay, ciiddaas Nebi Maxamed uu ku dhex aasan yahay ugu khayr badan dhulka Ilaahay. Waa ijmaac islaamku isku raacsan yahay. Sababtoo meeshaasi maxay ku sharafowday? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi xagee ku xigta? Kacbada ku xigta. Kacbada waxaa ka sharaf badan meesha Nebi Maxamed ku aasan yahay alayhi salatu. Ijmaac islaamku isku raacsan yahay waa dadka islaamka, culamada islaamka. Marka Madiino Nebi Maxamed ku sharafowda calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markii uu soo galay Madiine calayhi salaatu wasalaam, marka hashiisi isagoo saaran, ree Ansaar oo dhan, qabiil qof kasta wuxuu is yiri: "Allah ilah, maanta nabiga adiga ha kugu soo dego." Markaasaa ninkaasaa: "Rasuulka Allah, soo dhowow, dad oo hub iyo awood leh oo ku difaaci kara oo aan mar dambe lagu dulminin." Maxay hubka u sheegayaan iyo awoodda? Maxaa yeele nabiga dhulkiisiiya awood inta loo sheegta laga soo saaray. Waxay u sheegayaan marka awoodda nabiga inay qalbiga u dhisaan, inay diyaar u yihiin inay difaacaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen: "Dad kuu diyaar ah inay ku difaacaan u diyaar ah, soo dhow rasuulka ilah, aniga igu deg." Ninba maru hashi hogaankeeda qabsanaya: "Rasuulka ilah, aniga igu soo deg." Nabiguna hadda amaruu ku socdaa iyo waxyi. Nin kasta: "Rasuulka ilah, aniga igu soo deg." Markaa nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa inaha ma'muura." Ka leexda hasha, ka leexda, waa la amray, Ilaah amar siiyey, meeshii oo amarkaas la amray loo soo diray ku degaysaa. Siday u socotay ayay waxay hashii fariisatay meesha masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda uu ka dhisan yahay ayay arumatay. Hadda barta nabiga masjidkiisa uu ka dhisan yahay ayay fariisatay hasha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markay fariisatay nabigu kama degin, waa ay istaagtay, mar labaad kacday, fadhigii ka kacday. Markaas inta tagtay oo soo wareegtay oo soo laabatay ayay bartii fariisatay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Halkan wey mansilka iyo meesha la degayaa," uu yihi. Halkaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hashi uga deg. Marka nabigu markii uu hashi halkaas ku furtay calayhi salaatu wasalaam, Abu Ayuub Al Ansaari ayaa alaabtii nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii o dhan nin kasta uu leeyahay: "Rasuulka Ilaahay, igu soo deg aniga, rasuulka Ilaahay, aniga igu soo deg." Abu Ayuuba alaabtii nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Nin iyo alaabtiisu ma kala haraan. Abu Ayuuba alaabtayda qaada, asagan raacaya." Abu Ayuub nabigu kaxeey calayhi salaatu wasalaam, gurigiisii ayuu geeyey. Markii uu gurigiisii geeyey, gurigiisu guri dabaqa ayuu ahaa oo fowqa, qeyb sare iyo qeyb hoose leh. Nabigu meeshii hoosuu yihi: "Halkana deji." Markaasuu yihi: "May, rasuulka Ilaahay, anigu kaa kor mari mahayo, adiga iyo waxyiga idin dhex geli mahayo, rasuulka Ilaahay, kor imow." Markaasuu yihi: "Aniga dad badanaa ii imaanay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa la isoo booqanayaa, halkan hoose ay roon." Halkaas hoose ayaa Abu Ayuub uu nabiga dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigu halkaas siduu u deganaa ayaa Abu Ayuub wuxuu yihi: habeen habeenada ka mid a, annagana kor aan degannahay, ayaa biyo weel ay ku jireen naga daateen oo naga jabto, yiri, bahashii oo biyaha noogu jireen. Marka ay nagu jireen waxaan ka baqnay, yiri, biyihii inay inta daataan ay nabiga gaaraan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan, wuxuu yihi, hal buste oo wax aan huwanaba aan ka haysanay ayaan ku qallajinay si nabiga aysa qoyaankaas u gaaran calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waa qallajinay, yiri, busti keligiis aan waxaan huwanaba ka haysanay. Hadda dadkan dharka inta ka batay ku kibray oo ku fasahaday, aakhire waa la isweydiinayaa. Marka wuxuu yihi Abu Ayuub, nabiga calayhi salaatu wasalaam cuntada ayuu usoo samay jiray, markaasuu hoos ugu gey jiray. Marka habeenkaas yaana kaa dhaafin, habeenkaas markii biyihii saa u daateen ayuu rasuulka Ilaahay waa ku dhibtoonay, rasuulka Ilaahay kor soo mar. Markaas ayuu nabigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam inuu kor maro. Abu Ayuub marka cuntada ayuu nabigu usoo sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu cuntada usoo sameeyana, wuxuu sameynaya nabigu markuu cuntada cuno ayuu oo uu soo reebo nabigu ayuu qaadaya Abu Ayuub. Intii soo hartay ayuu Abu Ayuub Al Ansaari asaga iyo xaaskiisa Umu Ayuub ay cuni jireen, oo wuxuu yihi: weliba waxaan ka cuni jirnay bartii nabigu uu ka cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Narjuu barakata dalik, annagoo nabiga gacantiisa barakadeeda rajaynayna ayaan meeshaas ka cunayna, yiri. Marka barakada qofkii Ilaahay siiye haddaad agtiisa aad ka heshid dhib ma leh. Yacni qof axaadiis saxiixaha nabiga, Saxiixu Muslim waa aragtay, barakada baabka rasuulka baab dhan u baabaystay oo Umu Sulaym dhididkiisa ay nabiga tiranaysay oo ay lahayd: "Rasuulka Ilaahay oo dhididkaaga barakadiisaan caruurteena u rajaynaynaa, rasuulka Ilahay dhididkaaga waa diibka kan ugu wanaagsan, catarkeenaan ku darsanayna," ay lahayd. Barakada waxaa oon dhib ah In dad aan lahayn laga raadiyo oo ay iska sheegtaane, laakiin qofka Ilaahay siiyey, rasuulka Ilaahay iyo asxaabtii rasuulka iyo wax wanaagsan wey. Waa aragta asxaabtii rasuulka weysada nabigiisaa u kala tiranayeen oo u dafayeen, kii oo nabiga ka sii tirta mid kale ka sii tiranaya. Marka Abu Ayuub wuxuu yihi meeshii nabigu ka cuni jiray ayaan ka cunaynay si barakada aan u helno. Habeen habeenada ka mid a ayaa marka wuxuu yihi cashadii u keena nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa wuxuu yihi nabigu habeenkaas cashadii ma taaban, waa aan soo celinay uu yiri. Haddaan soo celiyo nabigu gacantiisaba ma saarinba, meeshii aan barakeysan jirnay midna ma jirto. Sababta waa gara waayu yiri. Habeenkaasna wuxuu yihi nabigu cashada si fiican ayaan ugu udgiyo, basal ayaan ugu daray yiri. Markaasaan u tagay rasuulka Ilaahay, maxaa dhacay caawa maada cashayna? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, geedkaas oo basasha ah ayaad ku soo dartay, aniguna malaa'igta Ilaahay ayaan la faqaya oo la hadlaya oo waxay igu soo dejinaysa, aniga iimaha aboona malaa'igta inaan dhibo, laakiin adinku waad cuni kartaan uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Midda kale, basashu markii ay ceeriin tahay iyo toonta iyo lama ogola qofku inuu inta cuno meelaha dadku ay ku kulansan yihiin uu tago, ummadda uu ku dhibo. Wax kasta oo shiiraya oo ummadda ku dhibaysidna lama ogolo. Tarbiyadaas ayuu nabigeenu na siiyey calayhi salaatu wasalaam. Man akala thuuman ow basalan falyactazilna ow falyactazil masjidana aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Nabigu wuxuu yihi qofkii toon ama basal cuna ha naga fogaado, masjidkeenna ha ka fogaado. Maxaa yeele meelihii dadku isku yimaadaan lama ogolo wax uraya oo dhibaya inaad ku samaydid oo bulshada ay ku dhibsato. Marka wuxuu yihi habeenkaas kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam ogama aanan darin ayuu yiri wax toon ah, wax basal ah cuntada ogamaana darin uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markaas ayuu tegey, ilaa qisooyin badan iyo waxyaalo badan oo ka sii dhacay iyo masjidkii dhismihiisii iyo insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan soo dul maro fahamka siirada. Mathalan waxaan nidhi Cabdullaahi binu Abubakar iyo Asmaa bintu Abubakar sida ay nabiga ugu shaqaynayeen, u soo caawinayeen oo midna cuntada ugu soo diyaarinayay, midna warka ugu keenayay, waxay tusinaysaa qofka muslimka ah oo dhalinyarada ah inuu waqtigiisa ay tahay diinta Islaamka iyo khidmadeeda inuu ku bixiyo wax aada iyo aad oo muhiim ah wey. Midda kale, Suraaqa binu Malik arrintii ku dhacday ee uu dhowr jeer isku dayay nabiga inuu dilay calayhi salaatu wasalaam, ayadana waxay tusinaysaa mucjizo weyn oo mucjizaadka rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inay tahay ayay maaragtay ayay tusinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub sidoo kale waxa weeye waa uu wuu ixtiraamay. Maxaa yeele Abu Ayuub wuxuu ahaa ree abtiyaashiis ayuu ka soo jeeday oo waxa weeye qaraabadiisii ayuu ahaa. Sidoo kale nabigu ka dhex bixitaanka uu ka soo dhex baxay Maka gurigiisii waxay ahayd mucjizooyinkii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu waaweyn kuwo ka mid ah ayay ahayd. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda Madiine iyo axwaashii oo uu kala kulmay insha Allahu tacala waa ka hadlaynaa. Sidoo kale asxaabtii halkaas timid waa ka hadli doonaa. Kaliya hadda waxaan rabaa inaan soo koobo oo ku soo gaabiyo. Nabiga ahalkiisii kabacdi waa ka daba yimid, si deg dega ayay uga daba yimaadeen, sida xaaskiisii Sawda bintu Zamca. Maxaa yeeley Sawda bintu Zamca nabiga Khadiija markii ay ka dhimatay kabacdi hal bil uu jooga ayuu guursaday. Marka Sawda bintu Zamca iyo gabadhiisii Faatima Zahra iyo Umu Kulthum labaduba nabiga waa ka daba yimaadeen, iyo Usama binu Zayd iyo Umu Ayman oo gabadhii nabiga soo xalaanaysay, kulligood maalmo yar kabacdi nabiga ka daba yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa yimid isla markiiba Cabdullaahi binu Abubakar binu Sidiiq oo ciyaalkii iyo dadkii Sayid Abubakar Sidiiq wada radia allahu canhu, oo ay ka mid tahay Caaisha. Kaliya gabadhii nabiga oo Zaynaba la dhihi jiray oo bintu rasuulilaahi oo Caas Abulcaas binu Rabiic uu qabay ayaa hartay, oo ninkeeda oo markaas aan soo islaamin ku hartay, laakiin kabacdi wuu soo islaamay waana ay yimaadeen oo waqtigii Beder ayay timid oo soo haajirtay. Insha Allahu tacaala wax badana siirada ka sii dhiman oo Madiine iyo dhibaatadeedii siday ahayd xaaladdu markaas in oo dhul cudur badan ay ahayd ee nabigu u duceeyey aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rabnaa, waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco siirada nabiga, jacaylkiisii aan helno. Intaas ayaan casharkeena ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.